Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Sabtiya, bisha Oktoobarra waa 13, sanadku waa 2018-ka. Barnaamijku ay fududayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayay oo maanta yimid Garowe kadib safar muddo 7 casho ka badan qaato ee ay ku tageen magaalada Nairobi.
Safarkaasi wuxuu ahaa safar gool ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay waddankii oo nabada oo wanaagsan anaan ku soo laabto.
Wasiirka deegaanka Puntland Salebaan Xaaji Cabdalla Sardheeye iyo wafdi uu hogaaminayo iyaguna tagay Burtinle sifa la xiriira qorshaha qodista dhaaman biyood iyo wacyigelin xagga deegaanka.
Markii hore oo qoladii deeqbixiyaasha ahaa oo GIZ baa la yidhaahdaa, kambani la yidhahda GIZ, waa kambaniga waddadan laamiga ah samaynaya, ayaa mashruucan wuxuu ugu deeqay shacabka ay waddadaasi marayso, deegaanka ay waddadaasi marayso. Dhir baa la jarayaa, biyaa la xirayaa, waddada intay socoto baan ka hadlayaa. Waxyaabo dhib ku ah deegaanka baa dhacaya. Waxyaabahaas deegaanka dhibta ku ah ayay ka magdhabayeen oo ay mashruucan uu magdhow u yahay. Sidaa darteed baa loogu khaas yeelay inta waddadu marayso oo ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhigay tiyaatarka qaranka. Baarlamaanka federaalka oo ka doodaya hindisa sharciyeedka dadka naafada ah. Maamulka gobolka Bari oo kalluumaysatada iyo doonyaha ganacsiga uga digay aadista badda xilligan oo laga cabsi qabo dabaylo roobab wata. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan waraysi la xiriira haweenka iyo hankooda siyaasadeed tiiba baarlamaan xulista Puntland. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka cawaysnimo ee Caawi Daljir. Anigu Cabdi Cumar Geediyan la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya suudiyaha Daljir magaalada Garowe. Oo diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba.
Aan ku bilaabanaya sida qodobadaba ku dhegaysanayseen, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Axada waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Wafdiga madaxweyne Gaas waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey iyo mas-uuliyiin kale oo isugu dhafan golayaasha dowladda. Gaas markii uu yimid Garowe si wada jir ayay warbaahinta ula hadleen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Camey, waxaana Gaas uu sharax kooban ka bixiyey safarkii isaga iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Nairobi, kaas oo muddo toddobaad ka badan qaatay. Waxaana hadalka ku horreeyey Camey oo ereyo kooban yidhi.
Madaxweyne, waxaan aad ugu faraxsannahay in adiga iyo wafdigaagii oo baryahan ugu maqnaa safar shaqo Nairobi inaad dalka dib ugu soo laabateen idinkoo nabad qaba, dalkuna uu nabad qabo. Waxaan runtii uga mahad celinayaa Ilaah baa marka ugu horreysa mahaddaa leh, mar labaadkana wada shaqaynta reer Puntland iyo xukuumadda, ciidamada yaa geyeysiiyey inay nabadgelyada runtii sii ahaato. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa ciidamada reer Puntland.
Muddo ku dhow 10 beri ayaan waxaan ugu maqnaa safar shaqo magaalada Nairobi. Dabcan waxaan isku soo aragnay meeshaas beesha caalamka qaybo kala duwan, ama safaarada ha noqdaan Soomaaliya qaabilsan ama hay-adaha caalamiga, international NGOska Soomaaliya arrimaheeda khuseeya. Dabcan waxaan kala hadlayna waxay ahayd waxay danta caamka ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Dabcan howlo badan bay dalka ka wadaan. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar gool ah, safar shaqo wanaagsan. Dabcan waqti aan ku talagalo waqti ka badan bay nagu qaadatay, laakiin waxaan isleeyahay wax badan oo wanaagsan ayaa ka soo baxay, Puntland u wanaagsan, Soomaaliyana guud ahaan u wanaagsan. Marka waan ku faraxsanahay waddankii oo nabada oo wanaagsan anaan ku soo laabto. Iyo waan kula qabaa mahadnaqa adkaynta nabadgelyada Iyo difaaca dalka, cid kastoo ku hawlan, ama noqoto ciidamadan ha noqoto ama dad shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladdu shaqada ay ka hayso adkaynta nabadgelyada iyo midnimada iyo difaaca Puntlandba, waan ka mahadnaqayaa runtii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar laba soo dhoweynta. Guul iyo khayr baan u rajeynaya Puntland iyo Soomaaliya o dhanba. Waa mahadsantihiin.
Laba su-aaloodoo dadku isweydiinayaan ayaa jira oo la xiriirta doorashooyinka Puntland. Ta koowaad, musharaxiin baa adoo joogana yimi, adoo maqanna yimi, ololaa socda, doorashaa socota. Su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweyne Gaas musharaxan yahay? Su-aasha labaad, guddida doorashooyinka, guddida xalinta khilaafaadka goormaa lagu dhawaaqay?
Labada su-aalood midda saacadda hadda kama jawaabi karo, marka waqtigeeda hala gaaro, waqtigeedan ka jawaabi doonaa. Waa mahadsantahay, markay habboonaato.
Kuwaas waxay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id oo wadashira ku qabtay maantay aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, kadib markii madaxweyne Gaas iyo wafdu hogaaminaya ay kasoo laabteen safar muddo toddobaad ka badan qaatay oo ay ku tageen dalka Kenya. Wagaag, wasiirka deegaanka Puntland Saleebaan Xaaji Cabdalla Sardheeye iyo wafdu hogaaminaya iyaguna waxay tageen degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sababo la xiriira si ambaqaadista mashruuc la xiriira samaynta dhaaman biyood oo laga qadayo deegaano dhowr ah oo ka mid a meelaha laami samayntu hadda ay ka socota oona dhexaysa Jalam iyo Xarfo. Magaalada Burtinle ayay maanta kulan kula yeesheen qaybo badan oo bulshada ka mid ah, iyagoo waftigaasi wasiirka wasaaradda deegaanka ujeedkooda safar uu salka ku hayo dhowr arrimood oo dhaamkaasi iyo dhowrista deegaankuba ay ka mid tahay. Xaawo Axmed ayaa warbixintan soo socota nooga diyaarisay inoona soo jeedinta.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa waxa ay u tageen degmada Buurtinle hirgelinta mashaariico dhowr ah oo muddo soo socday. Duqa degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi oo ugu horeynba wafdiga kusoo dhaweeyey Buurtinle ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin bilashada mashaariicdan oo muddo la sugayey.
Mudane wasiir, adiga waftigaaga ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah, adigoo muddo gaaban xafiiska joogay, inaad la kulantid bulshadii reer Buurtinle oo aad ka soo bilowda saaka degmada Buurtinle, gaar ahaan Jalam. Waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo agaasimaha iyo guud ahaan wafdiga. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Buurtinle, golaha deegaanka, nabadoonnada, samadoonnada, ganacsatada, haweenka, waxgaradka. Kulli waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aad soo dhoweyseen wafdigan. Wafdiga ajandihiisu waxa weeye laba arrimood: booqasho uu booqanayo deegaanka degmada Buurtinle, wuxuu ka soo bilaabay Jalam, waxaa ku xiga Buurtinle, Farjanno iyo Faratooyo. Waxaa u raaca mashaariic qiimo badan oo hadda ka hor laga daahfuray degmada Buurtinle. Mashaariicdii waxaa bilaabatay feeskeedii hore oo ah shaqadii. Wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan wafdigu waxa ay rabaan inay ina soo gudbiyaan waxa ay noo wadaan, bulshada la wadaagaan, isla markaas annagu inaannu ka jawaab bixinno sida aannu u rabno iyo si aannu u danaynayno iyo waxa nooga aadan wasaaradda, oo runtii aan uga mahad celinayna. Kan uusan ahayn mashruucii ugu horreeyey, mashaariic badan bay deegaanka ka qabatay. Runtii waxaa ka mid ahaa xurfooyinkii deegaanka ka qabatay. Runtii waxaa ka mid ahaa xurfooyinkii laga qoday gooladda iyo biyoxidheennadii sida Baladacar iyo Qoorawiille. Waxaa kaloo wasaaraddu ay halkaan wax ka qabatay shaqo. Hadda sidaad ka warqabtaan, waxaa ka socda kaararkii Food for Work-ga oo xurfadihii shanta ahaana loogu waxaynayey. Ilaa iyo 800 oo qof baa ka faa'iidaysatay. Mudane wasiir iyo agaasime, si fiican bayna arrintaasi u soo dhoweeyeen shacabweynuhu. Waxaan idinka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlay afka degmada, mashruucan hadda aad waddaan oo runtii dhaamamka iyo baraagaha iyo qaybo badan isugu jira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka ayaa isna hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qorshaha mashaariicdan wasaaraddu ay halkaasi ka bilaabayso.
Sida guddoomiyuhu sheegayba, horena halkan waa idinku nimid bishii hore, markaas daahfurus bay ahayd, laakiin xilligan waxaan u soconnaa mashaariicdii maalintaa la daahfuray in howlahoodii ay soo dhammaadeen, la rabo inay bilowdaan asbuucan haddii Rabbi idmo. Waxaan idinku nimid, sida la sheegayba, waxaa Markaan hadda noqonnaba na soo dabamari doono, imaan doona tiimam saddex tiim ah oo ka shaqayn doona sidii mashaariicdan ay ku hirgeli lahayd. Assessmentiyay samayn doonaan meelaha ku habboon iyo sida looga faa'iidaysanayo iyo siday deegaanka faa'iido ugu tahay ayay tiimamkaasi ka shaqayn doonaan. Waxaan idinku nimid marka waa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye guud ahaan deegaanka iyo waxa ku habboon iyo waxyeelada loo geystay, wasiirka ka hadli doonee. Waxa aan idinku soconnay waxa weeye mashaariicdaas oo faahfaahintooda aan sheegi doono, horena aad u maqasheen. Waxaanu maraynay shanta tuulo ama shanta beelood oo la rabo in laga fuliyo. Tuulooyin aan odhanay degmadana ka mid ah, haddii Rabbi idmo, afar tuulo iyo degmadan. Shantaa meelood inaan la kulanno community jooga, inaan afti ka qaadno ah horta diyaar ma u yihiin mashruucan inuu qabsoomo? Hadday jawaabtoodu haa noqoto, maxay ku darsanayaan oo contribution ka geysanayaan martida iyo dadka u imaanaya iyo ummadda ka shaqaynaysa oo laga yaabo dad ajnabi inay ku jiraan, siday ula shaqayn lahaayeen inaan wax isaga ogaan, haddii Rabbi idmo. Muhiimadda rasmiga aan u socnay sidaa weeye. Madaxdu mar walba meeshan ma imaan karto, mar walbana ma cilad saari karto problem ka yimid deegaanka ka yimid, ma soo aadi karto. Horay waxaynu u soo maray arrimo tiro badanoo hadda halkan ayna kaga noqonayn. Sida marka dadkaas dhallinyarada u badan oo laga yaabo ajnabi inay soo raacaan, halkan markay yimaadaan sida loola shaqaynayo inaan caqabad ka hor imaan. Haddii wax mayaqaan uu jiro oo caqabad la yimaadana, odayaasha iyo dadkan meeshan fadhiyo, haweenkuba inay ballan qaadaan inaan Garowe looga soo cidirsanayn wasaaradda madaxdeedii iyo hay-adihii kala duwanana dowladda, inaad xalkeeda ku filantihiin, haddii Rabbi idmo. Ujeedka iyaga rasmiga intaasuu ahaa, laakiin waxay tahay reer Buurtinle diyaar ma u tihiin mashaariicda noocaasa? Wayna jiraan foom aan ka buuxin doonno kolley cidda ku shaqada leh, guddiga rasmiga aan ka buuxin doonno oo damaanad qaadaya rabitaanka aad rabtaan iyo inaad la shaqaynaysaan, haddii Rabbi idmo. Marka guud ahaan waxaan u soconnay diyaar haddaad tihiin iyo damaanad qaad qaabka aad ula shaqayn lahaydeen tiimamka idii imaanaya iyo shaqadu intay socoto. Shaqadani deg deg inay ku dhammaataa la rajeynaya, haddii Rabbi idmo. Mashruuca waqtigu haystaa waa gaaban yahay, waqti isqabqabsi iyo khilaafaad iyo buuq geli kara maaha. Waa sababta hadda aan u soo degdegnay weeye, iyadoo aan imaan bahalkii. 7 bilood buu haystaa. 7-daa bilood waxay isugu jiraan assessmentiyadii iyo fulintii iyo kormeerkii, intaas isugu jiraan. Sagaal meelood buu noqon doonaa. Sagaalkaa meelood waxaa loogu talagalay sagaal qandaraas qaatay inay qaataan si ay isu dhinac socdaan, shaqada hal mar ay u bilaabato una dhammaato, haddii Rabbi idmo. Mashaariicdaasi haddaan dib ugu noqdo, shan meelood bay ka fulayaan. Waxaa ku jira shan xurfo waxaa loo yaqaan ama waraha waxaa loo yaqaan. Waxaa ku jira baraago la dayac tiri doono 25 barkadooda. Waxaa ku jira 10 meelood oo biyo celis ah, biyo celiska boholaha laga celinayo biyaha, check dams waxa loo yaqaan. Si siman bay u qaybsan doonaan shanta meelood, haddii Rabbi idmo. Meelaha laga samaynayo idinku deegaanka aqoon baad u leedihiin, laakiin annana waxaan samayn doonaa qiimayntayada rasmiga. Satellite iyo qalab baa noo sheegi doona meelaha biyaha laga celin doono iyo meesha ku habboon iyo biyaha mara xilli kasta halkaas. Kolley aqoon dheeraada ragule baa meesha maraya, laakiin aqoonta guud iyo inta aad midku aad taqaaniin oo deegaanka ka taqaaniin laga maarmi maayo, haddii Rabbi idmo, inaad la shaqaysaan tiimamka. Hadafkayga guud intaa weeye. Waqti badan inaan iska qaadnana ma jeclin oo waxaan maraynaa saddex meelood dambaa noo harsan. Ilaa maanta inaan dhammaynaan rabnaa intaas, kabacdina shaqooyinkayga aan ku noqonno.
Wasiirka deegaanka Puntland Saleebaan Xaaji Cabdalla oo waxyar xafiiska jooga ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen degmada Buurtinle daahfurka mashaariico dhowr ah oo isugu jira dhaambiyoodyo, ilailaynta deegaanka iyo dayactirka baraagaha biyaha. Waxa uuna hadalkiisu ahaa sidan.
Keliya waxaanu maanta u nimid iclaamin mashruucii inuu bilaabmayo oo hawshiisii haddii aad wax maqmaqasheen ay soo gebagabowday, wasaaradduna fulinayso. Sidaa darteed baa wafdigu u yahay wafdi wasaaradda deegaanka ka socda. Mashruuca marka waxa aan u baahannay markii hore oo qoladii deeqbixiyaasha ahaa oo GIZ baa la yidhaahdaa, kambani la yidhahda GIZ, waa kambaniga waddadan laamiga ah samaynaya, ayaa mashruucan wuxuu ugu deeqay Shacabka ay waddadaasi marayso, deegaanka ay waddadaasi marayso, dhir baa la jarayaa, biyaa la xirayaa, waddada intay socoto baan ka hadlayaa. Waxyaabo dhib ku ah deegaanka baa dhacaya. Waxyaabahaas deegaanka dhibta ku ah ayay ka magdhabayeen oo ay mashruucan uu magdhow u yahay. Sidaa darteed baa loogu khaas yeelay inta waddadu marayso oo ah laga soo bilaabo Jalam ilaa iyo Xarfo, labada degmo oo degmada Xarfo iyo degmada Buurtinle. Wasaaraddu mashruucan waxay ka geysatay gacan. Deeqbixiyaashuna weligood markay deeqda bixinayaan iskama baxshaana, waxay yidhaahdaan contributionkiina idinku noo sheega marka hore. Contribution la'aan cidna wax ma bixiso. Contributionku macnaha waxa weeye qaybta aad idinku ka qaadanaysaan mashruucan. Haddaanu intiisa badan bixinno, idinku maxaa ku daraysaa? Wasaaraddu hanti ballaaran oo weliba culays ku ah bay ku dadhay si ay arrintaas u soo jiidato oo ay noqoto mid aan muran la gelin. Idinkana waxaan idinka rabnaa oo aanu maanta idinka rabnaa sidaasoo kaleeto contribution inaad ka geysataan mashruuca. Contributionkiinu wuxuu ka bilaabmayaa soo dhoweyntaa maanta aadna soo dhoweyseen. Annagu hadda haddaan laabanno, waxaa soo baxaya tiimam assessment samaynaya ama sahan ah. Weli kuwii wax qaban lahaa lama gaarin. Waxay sahaminayaan meeshii iyo buqacaddii mashruuc walba laga fulin lahaa. Waa sagaal mashruuc. Sagaalkaa mid walba meesha laga fulinayo bay idiin xadidayaan. Waxay wataan qalabkoodii ay ku dooran lahaayeen meesha. Waxay wataan aqoontoodii ay hadda ka hor gobollada kale kaga fuliyeen oo ay garanayaan meesha ku habboon iyo meeshaan ku habboonayn kala garanayaan. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in la gacan la siiyo oo xag amni gacan laga siiyo, xag hawsha oo loo fududeeyo waxay magaalada uga baahdaan gacan laga siiyo. Laakiin uma ay baahna in la yidhaahdo maya, halkan mashruucaani kuma fiicnee, meel hebluu ku fiican yahay oo shaqadooda lagu qabsado. Dadka xoogaalka ah oo degmada aad u yaqaana oo deegaanka si fiican u kala yaqaana tala bixin waa ku yeelan karaan inay yidhaahdaan meel halkaasaa jidhaan idin soo tusno oo ku fiican in laga qabto war, ama meel halkaasaa jidho oo boholo aysan iyagu arkinin, boholo ay biyuhu ka jeexjeexeen. Markay arkaan ka bacdi iyagaa go'aan gaaraya. Arrintu in saa u kala caddaha la rabaa. Faragelin yar hadday dhacdo oo mashruucu hakado, mashruuc oo dhan baa inaga khasaaraya. Wixii hadduu fulo xigi lahaana waa la gubanaya. Marka arrintaasaanu idinka digaynaa oo horseed ka nahay inaannu idiin sheegno mashruuc waa yimide yuusan ina dhaaf.
Qorshaha wasiirka deegaanka iyo wafdigiisu ay ku tageen degmada Buurtinle ayaa horey waxaa uga dhashay khilaaf ka abuurmay wasaaradda deegaanka iyo hay-adda biyaha ee Baasaweyn, taas oo markii dambe sababtay in wasiirka deegaanka uu iscasilo, mashaariicdiina loo bedelo dhaambiyoodyo iyo ilaalinta deegaanka iyo dayactirka baraagaha biyaha, halka markii hore qorshuhu ahaa in ceelbiyoodyo matoorale deegaankaasi laga.
Warbixintaasi Xawa Axmed ayaa inoo diyaarisay inoona soo jeedinaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay tiyaatarka qaranka oo muddo dheer dafandeegsanaa. Dayactirkaasi ayaa mid si maxalli ah loo fulinaya, sida uu warbixinta soo socota noogu hayo Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir uga soo warrama Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay golaha murtida iyo madadaalada National Tiyaatarka Qaranka oo ka mid ah xarumihii danta guud oo saameynta xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ka dhacay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhagaxdhigga waxaa ku heliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana sidoo kale dhagaxdhigga ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo kasoo qayb galay dhagaxdhigaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhagaxdhigga kadib waxa uu kormeer ku sameeyey gudaha xarunta National Tiyaatarka Qaranka, Oo uu sheegay in lagu dhisi doono barnaamijka Isxilqaan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha National Theatre-ka Qaranka si loo soo celiyo suugaanadii Soomaaliyeed, si fanka ugu noqdo mid lagu dhiirigeliyo ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa maalin weyn oo muujinaysa inaan isu taagnay inaan dalka dib aan dib u dhisanno. Isxilqaan, ololaha Isxilqaan, sida ogtihiin, waa olole ka turjumaya inaan isku tashanno, inaan dib u soo celinno bilicdii iyo quruxdii dalkeena uu horu lahaa, inaan isku tashanno oo aan dib u soo nooleyno ama aan dib u dhisanno dalkeenna. Runtii maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada hore loo oran jiray inaan dib u dhisayno, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba oo runtii ka soo gaaray burburkii 30-ka sano ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan oo ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobalada waa beryahay, insha Allah haddii la yidhahdo. Waa mahadsan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho intayna ka bixin, golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhegaysi uga bilowday hindisa sharciyeed la xiriira dadka naafada. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa mar kale warbixintaasi inoo soo jeedin.
Kulanka maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa dhageysiga akhrinta koowaad hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada ah oo ay golaha u soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdulle Cabud, waxaana mudanayaasha golaha akhrinta koowaad hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada ah ka hor akhriyay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji.
Iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Ugu dambeyn, arrinta aad uga dhawaaqiseen oo ahaa guddigii maaragtay madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaan maxaa la yidhaahdaa idinka ballan qaadayaa in si degdeg ah loogu soo celin doono golaha shacabka.
Saameynta miisaaniyadeed uu sharcigan ku yeelanayo miisaaniyadda qaranka. Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan qoraal rasmi ah ku soo lifaaqnay qabyo qoraalkan sharcigan oo qeexaysa in miisaaniyadda hay'adda ay qayb ka noqon doonto miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka ee la horkeeni doono golahan sharafta leh haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn, weynka iyo kan dambe taas waan idinka ballan qaadayaa. Aad iyo aadaa idinkaga mahadcelinayaa dhegaysigiinii iyo waqtiga aadna siiseen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada ah iyo sida ay u arkaan.
Horta wasaaradda waxaa habboon in sharcigan uu asagoo dhismihiisa uu socdana uu garab socdo shirweyne guud ee qaran ee naafada qaranka Soomaaliyeed loogu yeerayo.
Hinta sharciyeedkan ma laha wax lagu siyaasadeeyo iyo wax dib loogu dhigabe. Sharciga u horreeya ee aynu ansixino waa inuu isagu noqdaa.
Marka waxaan soo jeedin lahaa, waana muhiim mar kastoo sharci meeshaan uu imaanayo inay ku lifaaqan tahay miisaaniyadda hay'adda aan dhisayno oo ansixinayno, si hadhow marka aan miisaaniyadda doodeeda gelayno Sharcigii aan mudnaan siinay ee aan nidhi waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan, aan hadhow xuquuqdoodana aan ugu doodnay miisaaniyadda marka aan ansixinayn.
Waxaan ka codsanayaa marka labaad guddiga xaquuq insaanka inay sida ugu dhaqsaha badan sharcigan akhriska labaad keenaan, maadaama uu muhiim yahay. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan sharcigan ansixino, maadaama uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay tagaan, xuquuqdoodana helaan, ayna muxunahay ka mid noqdaan muxunahay sida naafooyinka adduunka caalamka ay u helaan xuquuqdooda iyo sidii xildhibaanadii hore ay sheegeenba.
Horta sharci wuxuu ku fiican yahay sharci markuu yar yahay oo uu simple yahay oo uu macnaha la akhrisan karo. Marka waxaan rabaa Wasiir Deeq inaan dhaho sharcigan waxaa waaye waa sharci runtii aada u kooban oo simple oo marka la akhriyana ay mudanayaasha aad iyo aad maarata. Marka kugu hambalyaynaya, sharciga ugu fiican waxaa weeye sharcigu inuu yahay sharci fudud oo la akhrin karo, lana fahmi karo, ummaddiina waxu anfacaya.
Inuu idin iftiimiyo inaad adinka leedihiin hawsha inaad qabataan oo aan loogu celihayn dib wasaaradda, xukuumaddan loogu celihayn, annaguna dhex yaallaa. Annagay tahay inaan inta aad soo jeediseen isaga jawaabno oo akhriska labaad iyo kan saddexaad aan inta isla meel dhigno. Annaga waana soo gaaray sharcigii xuquuq aadanaha haddaanaha guddiga human rightka, idinkana walaalahaynaa tihiin, waa nala wadaagaysin 276-da iyo macal guddoonkii macal kulli waxoo dhan inaan markaas soo saarno mid isku toosan, wixii ka maqana aan ku darno.
Hindise sharciyeed ka mudan kalfadhigan afraad oo ina hor iman lahaa ma jiro. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeedna runtii aad buu tiro badan yihiin. Naafanimadu ma aha midda jidheed oo keliya. Sida xeerkani hindise sharciyeedka naafada maskaxeed iyo midda dareen labadaba uu soo qaatay. Haddiise dhankaa laga eego, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan dad naafa.
Ugu dambeyntii kulanka baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdulla Cawd.
Marka xildhibaanadii oo halkan afkaarta badan ka soo jeediyey, waxa weeye guddiga boqol insaanku ha u diyaar garooba inay xildhibaanadaas kusoo casuumi karaan oo ay afkaartooda soo gelin karaan. Sidoo kale guddiga arrimaha bulshada aad buu arrinkan u khuseeyaa, oo arrimihii waxbarashada iyo arrimihii magarat waxaasoo dhan. Marka waxa weeye guddigaasna inkastuu shuruuc badan hayo, haddana afkaartiisa aad bay muhiim ugu tahay. Marka waa ka soo wada shaqayn doonaa wixii khaladaad ah iyo wixii toosin ah iyo wixii iswaafajin waxyaabo iskhilaafsan ah. Marka laga soo turxaan bixiyana, waxa weeye hadda guddiga waa noo keeni doonaa dood kale oo maantoo kale aan ka geli doonaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Beri ayaa inoo diyaashay inoo soo jeedinaya. Wagaag barnaamijku caawi dhegeystayaal wuxuu idinka imaanaya suudiya Daljir magaalada Garowe. Anigu Cabdi Cumar Geedi idinla socodsiinaya. Waxaana naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Radio Daljir ee Soomaaliya iyo raadiyaha Soomaali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul ee dalka Maraykanka. Maamulka gobolka Bari ayaa waxay ka digeen dabaylo la fili karo in ay ku dhuftaan xeebaha badda cas ee Soomaaliya saacadaha soo aadan. Maamulka ayaa kalluumaysatada iyo doonyaha ganacsigaba u sheegay in ay ka digtoonaadaan aadista badda xilligan oo dabayle ay ku soo aadan yihiin xeebaha. Xasan Haykal ayaa warbixintan soo socota inooga diyaarshay inoona soo jeedin.
Iyadoo laga cabsi qabo in roobab iyo weliba dabaylo xooggan ay kusoo wajahan yihiin xeebaha bari ee Puntland, maalmihii u dambeeyena hay-adda saadaasha hawada ay sheegaysay in dabeelahaasi ay kusoo wajahan yihiin, ayaa maamulka gobolka Bari waxa uu uga digay kalluumaysatada in ay u jilaabasho tagaan xeebaha. Dhanka kale, maamulka gobolka Bari ayaa doonyaha ganacsi uga digay in aysan ka dhoofin xeebta magaalada Boosaaso inta laga ogaanayo dabeeshan iyo weliba halka ay saldhigato. Waa kan guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, oo arrimahaasi ka digaya.
Mar kale waxaan ku celinaynaa dadku meelaha togoga ah ee biyomareennada ah inay ka guuraan, xoolahooda iyo naftoodaba ay kala baxaan, meelaha taagga ay tagaan. Xeebahana kalluumaysatadu inay muxuu ahde hantidooda, laashashka, huriyada, shabaagaha dhammaan ay ka saaraan. Waxaa kaloo reeban doonyaha ganacsiga inayan dhoofin maanta laga bilaabo iyo inta ka dambaysa ilaa muxuu ahayday dabaysha go'aan muxuu ahayday ay caddaato inay dhammaatay ama ayna dhaaftay. Mar kaleaan ku celinaya doonyaha ganacsiga iyagana wasaaraddu amarkaa way qabtaa. Waxaa reeban inayan dhoofin, xoolo qaadin, muxuu ahayday naftooda iyo baxrida na aynu ku tahluukayn oo ayan dhoofin inta la ogaanayo inay dabayshaasi ay ka baxday biyaha muxuu ahayday gobollada Puntland iyo intaynu ku dhowdhow ilaa Yeman.
Intaasaan odhanaynaa. Xeebta Boosood waxaan completely reeban in muxuu ahayday loo dabaal tago ardayda, dhallinyarada, waayeelka, cid kastaba. Waxa weeye xeebta dadku si badan bay u isticmaalaa, caafimaad ahaan baa loo isticmaalaa, relax baa loo isticmaalaa, muxuu dadku way ku dabaashaan. Waa reeban tahay ilaa intay caddaanayso inay dabayshaasu dhaaftay. Ciidamada amnigu waa inay ilaaliyaan ee dadka yar ee muxuu ahayde ardada iyo muxuu ahayde carruuraha inay ka celiyaan xeebta. Dhammaan waa reeban tahay in lagu dabaasho inta ay dabayshaasu dhaafayso. Intaasaan odhanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a kalluumaysatada gobolka Bari ayaa sheegay in ay jirto isbeddel dhanka badda ah, iyagoo sheegay inay hakad gelinayaan maalmaha soo socda shaqadii kalluumaysi ee badda maadaama dabeelahaasi ay soo wajahan yihiin.
Laakiin xalay waxaan ka dareennay isbeddel baddii oo kacday iyo araggii oo yaraaday oo ciiro iyo dhulkiis qariyey iyo xidkihii oo habeenkii muuqan jiray oo iftiinkoodii yaraaday baan dareennay, iyo baddii oo furfuurkeeda saayid u kacay. Saakay kalluunku waa saaka kalluunku wuxuu iska ahaa normaal, waa dhedhexeeyey, laakiin saayidna uma badnayn mana yarayn. Aduu wuxuu iska ahaa kalluun meel iska dhexe ah, kalluun dhexe buu ahaa. Laakiin haddeerta wax maqlaya suqadara iyo waxaas baa lagu sheegay dabeeshu ay ka dhacaysaa maantii. Baqdin isbeddel waa jiraa, gaadiidka qayb baa la jiiday, bannaanka loo jiiday, waxa yaalla wax yar waaye. Waxaana loo filayaa in lala baxsado meelaha dugaalka degedda iyo meelaha la geliyo oo loola cararo. Inkastay aan jeclaan lahayn dowladdeena naga caawito, gacan naga siiso.
Maxamed Abshir Xuseen, ku magac dheer Maxamed Jeceelow. Ilaah mahadda leh. Oo u jeedaan badda xoogaa afaafufay leedahay. Waxaa jecelnaha intuu Ilaah dabeelahan iyo waxaan la sheegayo Ilaah naga qaado, baddaas oo shubar noo dhigo, aan ka shaqaysano. Wallaahi marka badda waxaa waa dabadabeelaya, saamsaamay leedahay micnihi. Wax badda awel hadday xabaal tahay, haddii dabadabeelasho waxaa way kacaysaa.
Baaqan ka soo baxay maamulka gobolka Bari ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey laga digayay dabeelahaasi kusoo wajahan xeebaha bari ee Puntland, waxaana la sheegay in dabeeshan ay kusoo wajahan tahay gobolka Gardafuul iyo weliba deegaano badan oo hoos yimaada. Xasan Heykal, Radio Daljir, Boosaaso.
Warbixintaasi Xasan Haykal ee inoo diyaashay inoona soo jeedinay. Deegaanada Puntland hadda waxaa ka socda dadaallo la xiriira xulista xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo bedelaya kuwa haatan jira ee cimrigooda xilhayneed uu dhammaadka yahay. Dadka suxulduubka ugu jira xildhibaana raadinta waxaa ka mid ah haween, kuwaasi kolka hore ee baarlamaan xulista Puntland qoondadooda ka mid noqosho ee baarlamaanka Puntland ay aada u hooseysay. Lool Maxamed Warsame waxay ka mid tahay haweenka haatan ku howlan raadinta xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa uga warantay xil raadinteeda.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Puntland, magaalada Garowe. Waad ku mahadsan tahay xiriirkaaga iyo weliba su-aashaada wanaagsan. Xilli walbo ay dhammaato xilhaynta dowladdii hore ee Puntland, waxaa la galaa soo xulidda golo cusub iyo dhisidda iyo ama doorashada xukuumad cusub. Marka xilligani waa xilligii ay gabaabsi tahay xilhaynta dowladdii hore ee Puntland, dowladda Puntland oo hadda jirta oo la doortay 2014-kii bishii koowaad. Marka xilligaas la gaaraba dee waxaa la galaa tartanka iyo loolanka si aad uga mid noqoto, haddii aad doonayso oo hankaaga uu halkaa yahay inaad ka mid noqoto golaha shacabka Puntland.
Hagaag, marka halkee wax ku marayaan hadda?
Rajadaydu ma xuma, wax lay siiyey ma jirto, wax la ii diidayna ma jirto. Laakiin kolley waan sheegay waxa aan qabo, waanan gudbiyey hankayga, hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd civil society-ga ama ururada bulshada, cid walbaba way og tahay maanta inaan ahay musharax u taagan inuu buuxiyo kana mid noqdo xubnaha golaha shacabka Puntland.
Ma jirtaa caqabadaad ilaa hadda is leedahay waad wajahday inta aad ololaha ku jirtay ama loolanka ku jirtay, iyo midaad ka cabsi qabto inay soo wajahdo?
Run ahaantii horta waxaa jira caqabad gabdhaha oo dhan ay waajahaan oo ah xagga dhaqanka, oo waad og tahay gabdhuhu ama reer bay ka dhasheen ama reer baa markaasna qaba.
Labadaa reer midna diyaar uma aha matalaada magacooda inay gabadha ku matasho, oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireen ah. Kaasi waa caqabad guud oo gabdhahoo dhan haysata, inkastaysan aniga shaksiyan i haysan oo anigu aan gurigan ka dhashay iyo kaan ku jiraa ay yihiin isku mid ay yihiin, oo aniga shaksiyan aysan caqabadaas iga hor imaanin, laakiin caqabadaas oo ayaa gabdhaha inta badan qabsata. Ha, aada iyo aad. Hadda markaad kolleyba aad wixii soo bandhigto oo aad la kulanto dadkii, waxaa lagu leeyahay idinku dumaraadtiina maad guryihiina iska joogtaano, hawlahaas ragga iyo hardankaas iyo arrimahaas ka hartaano, gabdhuhu waa inay ubadkana hayaan, guryahana joogaan. Taasi waa wax iska caadi noqday oo gabar kasta waa ka hor imaanaysa.
Aha, marka niyad ahaan qofka marka saa lagu dhaho oo kale, maxaad dareemaysaa adiga marka?
Wala aad iyo aad baan isugu kalsoonahay, waxay iga dhintaana ma jirto, sababtoo ah anigu waxaan ba aaminsanahay mar haddii aadan mas-uuliyad, horta Ilaahay baa mas-uuliyad adduunkan waxaa laynoo keenay, cid walba waxbaa loo diray oo lagala xisaabtamaya. Wixii Ilaahay kaa rabay qoyskaaga iyo gurigaagu haddaadan ku dayacaynin mas-uuliyadda aad doonaysid, wax niyadjaba kama qaadaysid taas, oo sababtoo ah haddaad kasoo baxdo kaalintii gurigaaga iyo qoyskaaga iyo reerkaaga uu kugu lahaa, mujtamacana aad shaqooyin badan oo aan maaragtay aadan cidna kaga helaynin ama abaalmarin kaga helaynin ama mushahar iskugu siinayn aad horay ugu qabatay, oo qof awalba bulshada active ku ahayd oo ku dhex jirtay aad tahay, taasi kuma moral jebinayso, waxna kuu dhiba mayso.
Hagaag, fahamkaaga guud ama aqoontada gaar ah aad u leedahay baarlamaan iyo waxa laga rabo intee gaadhsiisan tahay baa la dhihi karaa?
Run ahaantii haddee aqoontaydu horta dhinaca waxbarasho haddaan kaaga sheekeeyo, aniga waxaan ahay bachelor degree oo administration ah, business administration ah. Waxaan leeyahay hal sano oo post graduate ah oo nutrition ah oo aan ka qaatay jaamacad ku taala dalka Spain, Catalonia gobolka la yirahdo ama Catalonia University. Waxaan haystaa certificate ah procurement management ah. Waxaan ahay shaqaale ka shaqeeya university ka shaqeeya baan ahay. Khibradeyda shaqo waa dhowr iyo toban sano. Waan aqaanaa dastuurka Puntland, wax badan baan ka aqaanaa, sababtoo ah qofka hadduu akriyo waxa u qoran wuxuu kala fahmi karaa wixii laguu qoray ma lagugu dhaqay mase waa la hareer maray. Waxayna kamid tahay dastuurka waxyaabo badan oo maaragtay kamid ah aana la tixgelin, waxyaabihii aniga laftigeyga igu dhiirigeliyey inaan halkaas kasoo muuqdo ay igula haboonta.
Kursigan hadda aad u tartamayso dad intee leeg baa kugula tartamaya intaad og tahay?
Ilaa 8 qof.
Ma rag baa dhammaantood mise dumar ayaa kula jira?
Inta u xuslinaysa rag bay u badan tahay, laakiin dumarna waa jiraan. Ha, qoyskayga markii la dhaho rag bay u badan yihiin.
Ha, ma isleedahay intaasoo nina waad kala dhex bixi kartaa kursiga markaa?
Waxaynu ognahay haddaynu dad islaama nahay wax walba calaf iyo naf inay yihiin, inuu qofku waxa Ilaahay u qoray uu la kulmo. Hadii Alla ii qoray waa helayaa, 10 ha ahaadeen, 50 ha ahaadeen, haddaan Alla ii qorina ma heli doono, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan helo.
Hagaag, haddii ay dhacdo inaad heli weydo, hankaagii ah inaad kursi sare raadiso ma laga yaabo inuu hoos u dhaco mise halganka waad sii wadaysa?
Maya, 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 wax iska kay bedelayaa ma jiraan. Haddaan kan waayo oo beesha aan ahay ay kusoo bixi weydo ama aniga shaksiyan aan waayo, ilaa federaalka ilaa Puntland sanadaheeda dambe waan soconaya, lifekayga waa ila soconaya hankayga insha Allah.
Ugu dambeyntii, ma jeclaan lahayd maanta 2019 inaad kursiga aad u tartamayso aad ka raadsato shacabkaaga halka aad oday dhaqameed ka raadsan lahayd?
Waxaan hubaa haddii uu yahay qof iyo cod inaan heli lahaa 90% bulshada aan ku dhex noolahay codkooda inaan heli lahaa baan ku kalsoonahay aada iyo aad. Waxyaabaha aada iyo aad aan maaragtay hadda igu soo wadaba kursigan ayay kamid tahay inaan kamid noqdo ama aan ka soo dhex muuqdo isbedel xagga maaragtay dimuqraadiyadda u dhaca ama qof iyo cod waxa la yidhaahdo. Dimuqraadiyadda dadku markay maqlaan xasaasiyad bay ka qabaan, lakin anigu waxaan ka wadaa in qofku codkiisa in la doorto waxna uu doorto. Taas hadduusan waddanku gaarin, dhalinyaradu jaanis ma leh, haweenku jaanis ma leh, waxyaqaanka oo dhami jaanis ma leh, sababtoo ah waad og tahay qabiilo markay kursi samaynayso, qabiiladu inta badan waxayba tixgelisaa buryatoreylaha qofka ku dagaalamaya kursigan.
Bay inta badanba waxaa la dhahaa war ina ka qabtaa intuu ama dhiig daadin lahaa ama isaga la dili ama wax dili lahaa hala siiyo. Inta badan saasayba inta badan ku yimaadaan. Qaar fiican oo u qalma inay jagada qabtaanna waa ku jiraan. Baarlamaanka ma wada xuma, laakiin inta badan saas u badan. Mar wax qabiil baa haduu yahay waa noocaan.
Marka waxaad leedahay meesha laga degi leeyahayba waa mahmahdii ahayd ninka adhiga lagala qustaa geela loo dira.
Nacam, taasaa jirta. Sababtoo waxaad arkaysaa madaxweyne baarlamaanka waxay matelayaan shacabkii bay matelayaan. Shacabka hadday matelayaan waxay wakiil uga yihiin xukuumaddii ayagu ay shacabka u soo doorteen oo u soo dhiseen. Inta badan waxaa jirta isfaham la'aan shacabka iyo xukuumaddii ah. Waxaa halkaa ka maqan golihii shacabka ee shacabka u matelayay dowladdii oo aan isfahamsiin karin ama isku xiri karin ama buuxin karin gaabka udhexeeya dadweynaha iyo dowladda. Intaas waxaad arkaysaa madaxweynihii shacabka magaalada ka dacaydaynaya, magaalada kala xisaabtamaya, magaalada maaragtay ka dhaleecaynaya, joornaaladii ku hadlaya, social media. Inta badan waad aragtaa. Waxaas waxaa keenaya xildhibaan walba kursigan fariiso jiray, laakiin degmadaadii ku noqo oo dowladda aad ka tirsan tahay iyo shacabka isku xir, halkaasaa banaan.
Haddaad adigu markaa booskan hesho, kaalintaa waad buuxinayaa baad leedahay miya?
Anigu waxaan jeclahay inaan baarlamaanka dhaqdhaqaaq fiican aan ku sameeyo haddii aan kursigaas helo, ayna noqoto matalaad sax ah shacabku ay ka helaan golaha shacabka.
Dabcan maanta kursiga ka soo qaad waad heshay, 2 sano kadib waxaa dhici kartaa sidaad moodaysa in isbedesho, oo haddaad barnaamij soo jeediso oo kale xildhibaano badan oo kula fahansan arrinta aad adigu doonayso iyo sidaad hadda u fakerayso inaad baarlamaanka ka dhex weydaaba dhici karta. Maxaad yeeli doontaa?
Suurtagal maaha inaan ka dhex waayo dadka. Waxaa saaxiiba kasbo waxa la yidhaahdaa jira. Baarlamaanka waa inaan saaxiib 40% aan ku yeeshaa. Maxaa aniga cidlo idhigaya ama fikirkayga uu socon waayaya? Haddaanba fikirkayga aanan gadi karinin, maba ahaba inaan ka soo muuqdo meelahaas oo kaleeto. Sababto haddaada wax bedeli karinin, dee waaba waxay tahay inaad ka gaabsato. Laakiin waan rajaynayaa inaan sidaan hadda shacabkaygaba ugu leeyahay, aan dhexdooda ugu leeyahay dhaqdhaqaaq iyo maqal fiicanna aan uga heli karo, inaan baarlamaankana ugu yeesho baan rajaynaya oon saameyn ku yeesho. Qof aan saameyn lahayn haddaan noqdo waa tanaasulaya.
Macnaha waa tanaasulaya, maxaad uga jeedaa?
Yacni qof aan saameyn lahayn haddaan noqdo, waxba kordhin waayo, waxba soo bedeli waayo, waxaan doonayay ay socon waayaan, dee waa inaan tolkii ku soo celiyaa oon dhaho kursigaasaan u qaatay waa ahaan waaye. Laakiin inaan iska fadhiyo oo marna madaxweynaha mooshin ku keeno, marna mid kaleeto war kale ka keeno oon ka ganacsado ma noqon doonto insha Allah sida hadda u dhacdo.
Luul Maxamed Warsame ayay taasi ahayd oo ka mid ah dadka u sharaxan baarlamaanka Puntland ee haatan xulistooda lagu howlan yahay. Khadar Cawl Ismaaciil ayay uga warramaysa. Waa tahay, Soomaaliya dhowr jeer ayaa waxaa loo qabtay shirar ballaaran oo dhaqaale loogu aruurinayay, kuwaasi oo lagu taageerayay dubdhiska Soomaaliya, dhaqaalo badanna looga yaboohay. Inkastoo dhaqaalahaasi badan looga yaboohay shirarkaasi, misna ku dhawaaqistaasi dhaqaale aruurineed aakhirkii ma aysan noqon sidii markii hore loogu yaboohay. Axmed Sheekh Maxamuud oo baraka Jaamacadda Bariga Afrika kana qayb galay qaar ka mid ah shirarkaasi ayaa waxa uu nooga warramay sababaha keenay in adduunku uusan bixin yabowhii dhaqaale ee ay uga yabooheen shirar loo qabtay Soomaaliya.
Adduunka kaalmada wuxuu ku bixiyaa wax loola yimaado oo habaysan oo la waafajiyey qaabka dowladaha dagaalka sokeeye ka soo kabanayo sida loo caawino. Maaha wax jira maaha, waa la ogyahay. Cambodia saas yaa loo caawinay, waxaa loo caawinay Sierra Leone, waxaa loo caawinay Rwanda, waxaa loo caawinay Liberia, waxaa loo caawinay Afghanistan. Standard baa jira la yiraahdo Post Conflict Reconstruction and Recovery Program. Standard weeye, waa la yaqaanaa, hadduu dhaqaale yahay, hadduu yahay ciidan, hadduu yahay maxaan ku dhahaa dhismo, hadduu yahay maxaan ku dhahaa wacyigelin, hadduu yahay nabadeyn, hadduu yahay dunuubta dhacday sida laga yeelayo cidda gashay, waxaasoo dhan waa package, barnaamij iswata waa. Barnaamijkaasna waxaa lagu fuliyaa sida dalalka hadda aan soo xusay oo kale wax loogu qabtay. Waxaa la dhigaa waxa la yidhaahdo pledging conference, shir Soomaaliya loogu yabo dhaqaale. Dhaqaalahaas baa dowladaha adduunku iska kaashadaan, intuu yahay baa maaragtay oo ku kici kartaa la fiiriyaa.
Hadday qiyaas tahay, hadday dhab tahay, markaasaa dowladuhu yay ku deeqaan, hadday urur tahay, hadday dowlado yihiin, hadday sanaatiiqda horumarinta yihiin, markaasaa lagu deeqaa deeq loogu talagalay dibdhiska Soomaaliya. Masalan, waxaa dhici karta in yidhahdo Soomaaliya waxay u baahan tahay $10 billion dibudhiskeeda. 10 billionskaas 5 sano intaasaa ku baxaysa, shanta kale intaasaa ku baxaysa, 10 sano qorshaheeda in la dejiyo. Lacagtaas baa horta lagu dhisi karaa Soomaaliya dib u dhiskeeda. Soomaaliya awood dhaqaalo ay wax ku dhisto ma haysato. Marka adduunka sidaasuu u kaalmeeyaa Soomaaliya. Okay, maxaa nagala rabaa annaka marka? Adduunka aan leeyahay saasuu u kaalmeeyaa waxa weye waa inaad qancisid wey oo baahidaadii soo bandhigtid, ayadoo sababaysan, ayadoo qorshaysan, ayadoo muddaysan, ayadoo habaysan. Lacag iska kaa siin maayo. Lacagta lagu siinayo maxaan kugu siinaynaa? Waa inay sababteeda ay qoran tahay oo la timaadaa meesha oo difaacdaa ood qancisaa dalalka deeqda bixinaya. Taas waa maqan tahay. Waxaan maqalnaa Soomaaliya shirar baa loo qabtay, London baa lagu dhigay, Brussels baa lagu dhigay. Shirarkaas waxaa la yidhaha Somalia Conference, Conference on Somalia, laakiin lama yidhaahdo Pledging Conference, Delta Conference, Pledging Conference on Somalia lama yidhaahdo. Iri yani meesha ay ku jirto sheekada waxa weeye inaanan waxba lagula rabin, xataa haddaad adigu soo habaysid. Waxaa caddaynaya magacaasaa dowladaha deeqda bixiyay ka cararayaan in mas-uuliyadda ay ku korto hadday yidhaahdaan shirka deeq bixinta, shirka yabooha ee dibudhiska dhaqaalaha Soomaaliya. Meeshaas waxay ku baajinayaan in la yidhahdo shir Soomaaliya ku saabsan, shir Soomaaliya ku saabsan. Kii London anigu waa joogay, hadda madaxweynihii hore loo dhigay, Mudane Xasan Sheekh. Kii Brussels lagu dhigay 2013 waa ka warqabay. Waxabay dowladuhu ku dhawaaqaan oo yidhahdaan intaasaan siinayna. Masalan, kii London waxba weyn oo saasa laguma dhawaaqin, laakiin kii Brussels waxaa lagu dhawaaqay in Soomaaliya loogu deeqay dibudhiskeeda xagga ammaanka, xagga dibsocodka dhaqaalaha, xagga maxaan ku dhahay cadaaladda, xagga maxaan ku dhahay sharciyada, 2 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Waa kii 2013 ee Brussels baan ka hadlaya. Kaas lacagtii lagu dhawaaqay oo labada bilyan ahayd iyo 400,000, Soomaaliya ma gelin laba hataa boqoloo milyan. Maxaa dhacay? Dowladihii deeqda bixinayay ayaa hakad geliyey. Maxaa hakadka loo gelinaya? Hakadka waxaa loo gelinaya laba shay. Ko, in waxba qawda maqashay waxna ha u qaban ay ka ahayd, waa qodob. Tan labaad waxa weeye waxyaalo badan baa Soomaaliya lagu xiray oo ay in ay samayso ay ahayd si ay lacagtaas u helaan. Maxaa ka mid ah? Ko, horta Soomaaliya credibilitygeeda inay soo celiso. Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, intaasay dowlad laayay, intaasaa wixii maaragtay caalamka wax isku siin jiray qaabkeeda o dhan baa ka maqnaa. Sida ay wax ku qaadanayso in ay waxyaalaha loo diray ay fuliso, sida maxaan ku dhahaa qaabka lacagta, fiscal and monetary policy reform, qaabka lacagta iyo qaabka maaragtay maaliyadda in la hagaajiyo. Ko, tan labaad, qaabka dowlad wanaagga in la hagaajiyo. Tan saddexaad, meel intay wax bilowday wixii ay la siiyey haba yaraadeene, meesha ay mareen iyo sidii loogu dhaqmay oo loo isticmaalay ay raadkeedii uu muuqdo. Waa taqaanaa waayahan dambe waxaa caan noqday waxa la yidhahdo transparency iyo accountability. Waxa lagu siiyo waxaad ku qabatay markay cad yihiin Cidda wax ku siinayso waxay arkayaan wixii inayna meel kala marin. Waxaasoo dhan oo jira ayaa sabab u ah oo Soomaaliya laga rabaa inay samayso, xataa haddii ay rabaan inay si dacad wax u siiyaan, haddii ayna rabinna haddii sabab bayba ka dhiganayaan. Marka aniga waxaan qabaa waxna waa nagu xiran yihiin, waxna meesha caalamkay ku xiran yihiin. Adduunka dhaqaalihiisa waa arkaysaa maanta meeshuu maraya, daad dhaqaalaha iska bixinaya ma jirto, laakiin wax badan meesha caalamkay ku xiran tahay, dalalka donor countrieska, waxna annaka inagu xiran yihiin. Labadaas markay iswaafaqaan wax weyn baa yaa meeshaas inay ka dhashaan yaa rajadeeda la qabi karaa. Hadda haddaan kuugu soo daro dhinaca dhaqaalaha kelix maaha arrinta, dhinacyo siyaasadeed iyo danooyin kala duwan baa dalal kala duwan kala yihiin Soomaaliya. Siyaasadda iyo dhaqaalahana mararka qaarkood siyaasadda horeysa, meesha dhaqaale la gelinayo gogoldhig siyaasadeed bay yaa ka horreeya. Dalalkaas waxay leeyihiin interest kala duwan. Soomaaliya tartan baa ka jira, tartanna dowladaha ku dartamaya, ama siyaasad ha noqoto, ama security ha noqoto, ama maxaan ku dhahaa strategic interest kale oy ka leeyihiin oo ayaga ay ogyihiin annagu ma naqaane ayaa jira. Soomaaliyana in wax loo qabto ayadoo la midaysan yahay, dowladahaas deeqda bixiya hal aragti ay ka qabaan bay wax ugu suuroobi karaan. Laakiin aragtiyaal kala duwan haddii ay jiraan oo qolaba qolo fiirsanayso, qolaba qolo fiirsanayso, qolaba qolo ay maaragtay jilaafeynayso, jilaafooyinkaas faraha badan oo dalalka interest kale ka dhex jira ayay Soomaaliya victim ku tahay, wax badanna uga baaqday. Taas waa qodob meesha ku jira weye. Tan kale waxaan dhihi lahaa dalal baan rabin Soomaaliya inay soo noqoto for some reason, ya inay soo noqoto Soomaaliya dowladnimadeedii, dalal baan interest ku ahayn. Oo maxay ugu yihiin? Waxa ayaga ay danahooda ayaanan ku jirin inay Soomaaliya soo noqoto, dowlad xoogla ka dhalato, cageeda ku istaagto, shalay sidii ay ahayd ay noqoto. Dalal baa yay uga badisaa inay sidii hadda tahay. Taasna waa factorkooda meesha ku jiro oo dhinaca shisheeyaha maaragtay ka socda. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa war annaka timahanaga dhinac ma u xirmaan horta marka hore. Annaka aragti midaysan oo dowlad iyo shacab ay ku midaysan yihiin oo ay wada wataan oo ay wada difaacayaan oo ay u heelan yihiin oo ay iska kaashanayaan oo ay markaasaad adigu baahidaada qabtid midkii kugu caawinayana kaalmo ku siin karaa, kii aan rabin inay kaas dhacdona.
Axmed Sheekh Maxamuud oo barakaha Jaamacadda Bariga Africa ayuu kaasi hab. Waa tahay, hooyo lix caruura oo agoona haysata ayaa waxay noo sheegtay inuu soo wajahay xanuun dhinaca wadnaha ah. Hooyadaasi waxay u warrantay warbixintana nooga diyaarshay weriye Cabdixakiin Cawiil oo ku sugan isuudiyaha Daljir ee Boosaaso.
Siciide Axmed Yuusuf oo hooya haysta lix carruur agoon ah, xanuun dhanka wadnaha ayaa soo haleelay muddo hal sano ah ayayna u jiiftay, waxayna u baahan tahay dhakhtar dibadda ah si loola tacaala xanuunka haya, sida ay sheegeen ehladooda. Haddaba Caashe Axmed Yuusuf waxa ay la dhalatay Siciide Axmed oo ah gabadhan xanuunku haleelay, sidan ayayna u sheegtay Raadiyo Daljir iyo xaaladda ay ku sugan tahay Siciido.
Wadnahaas bayna ka jiran tahay, qanjir baa dhiigga keenayo, dhuunta wadnahu ku dhibcinayaa, afkana dhiiggay ka keenaysaa, koombada agtaale dhiigga ku shubaysaa. Marka aad bay xanuunsantahay, muddo hal sanana way xanuunsanay Siciide Axmed Yuusuf. Ilaahay caafimaad qaarqabaasi intii muslimaa noo soo duceyso. Ummadda dhan waxaan ka baryayaa oo ka codsanayaa gabadha waxaan dalka dibaddiisa loo qaadaa layidhi dhakhtarkii daawo waxa uma tarayso, dibadda loo qaado, in la igu soo taakuleeyo gabadhaas jiran oo halkaa joogto, lix agoona haysato oo walaashay ah. Inti islaama ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh intaasaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhan dhakhtar waa u qaadnay, dhakhtarka Xamar baan geynay, Xamar bay joogtay, Turkigaan geynay, Shaafici isbitaal baan geynay, Shaafi baan geynay, kulligoodba dalka dibaddiisa loo qaaday dhehen, waraaqadihii waa haynaa. Marka dhibkaasaana haysta.
Xanuunkan hayaa muxuu yahay hadda, noocee weeye?
Xanuunku haya gabadha wadnaha buu dhiigga ku dhibcinaya, qanjirkuuna ka imaanaya, afkana dhiiggay ka keenaysaa. Wadnaha waa la wadnaha dhiiggaas uu ku dhibcinaya hayaa la yiri gabadha xanuunka hayo, laakiin magaciisa wuxuu yahay maaqan, waxbay qarqarinayeen, wuxuu yahayna ma sheegi karo. Wadnahana waa intay tabcaanka ka tahay.
Marka muddo intee leeg bay xanuunkan qabtay ee xanuunsanaysay oo xanuunka noocaas aad ku aragteen?
Muddo hal sano baa hooyo macaan ee xanuunsanaysa gabadhan, hal sano buu hayay xanuunka oo inta aan la tacaalaynin oo dhibkaa hayay, Ilaahay waa ka bixin karay.
Caasha ayaa sheegtay in aysan jirin muddadaasi ay gabadhan xanuunsanaysay cid caawisay, waxayna codsi u dirtay ummadda islaamka ah si loo caawiyo.
Wax dowladda iyo waxa iyada iyo wax na caawiyey iyo wax wax nagu taray ma jirto. Anigaa keliya la kukufaay, waa ku rafaaday. Muslimiinta dariska waa ogyihin inay jiran tahay, waxay u keeni karaan waxay cabtay sharaabka keliya lee afka loo saarayo, caanaha, cunto mar hore ka go'day, boorish xataa qaadaqaadan ku siinaa, wax kaloo i caawiye ma arko. Siciide Axmed Yuusuf waxaan ka codsanayaa intii muslim, intii ummada iyo intii islaama oo ummadda Nebi Maxamed oo salawaatullahi wasalaamu caleyh ah dhibkaana haysta inay nala wadaagaan oo gabadhaa dalkaa dibaddiisa waxaan ugu qaadi lahaa inay isiiyaan. Gabadha waa tabcaan, habeen iyo maalin kama seexdo, lix caruura haystaa oo agoon ah, halkaas bay ku rafaadsantahay. Aniga iyadoo waa isku rafaadina intii islaama inay intaa kulayso gabadhaas saan u qaadi lahaa meeshii Ilaahay ugu talagalay dalkaa dibaddiisa alayiri, meel kale wax loogama qaban karo, saa ugu geyn lahaa ummadda ka codsanaya Nabi Maxamed. Caruurta anay ila joogaan, anay ila joogaan, markaan waxilna waa karsanaa, anay ila joogaan, marka kalena dhib male waa ila joogaan. Hadda dugsi iyo meelahaasay kala jiraan, anaa gacanta ku haya caruurta, ayadana waa ka jiranta, waa taa qoftaa jiifta, waa koombada horta alle dhiigga ku tufayso.
Haddaba Caasha ayaa sheegtay wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo tabaarucaan inay ugu soo hagaajiyaan lambaradan ay halkan ku xustay.
Kayga waxa waa 76 25 87, 76 25 87. Caashe Axmed baa soo baxayso.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, Radio Daljir, Boosaaso.
Warbixintaasi inoo soo jeedinayey Cabdixakiin Cawiil oo ku sugan suudiga Daljira Boosaaso u dambeysay barnaamijkeena Cawisnimo Caawi Daljir. Anigu Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinay barnaamijka caawa wuxuu idinka imaanayay suudiga Daljira magaalada Garowe. Waxaana naga dhegeysanayseen mawjadaha FM ee Radio Daljir, raadiyaha Soomaali American Radio ee magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul ee dalka Maraykanka. Tan iyo kulan dambana waxaan idinka tegayaa nabaday.